Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii Somali Cable TV ooda kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo jeedin doonaa anigoo Cabdiqaadir Dulyara ah. Fadhigii lagu madlanaa golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya inay maanta loogu qaybiyo sharciga hay-adda nabad sugidda qaranka ayaa lagu soo waramayaa inuu kooram la-aan u baaqday. Arrintanina waa arrin dhowr jeer soo laalaabatay, waxaana guddoomiyaha baarlamaanka uu u jeediyey canaan aada u kulul xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.
Ciidankan Duufaan ciidan caadiga maaha, waa ciidan la sugaayey.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu kormeer ugu tegay dhallinyaradii lagu soo tababaray dalka Eritrea ee dhowaan dalka dib ugu soo laabtay. Hore ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu dhowr jeer booqasho ugu tegay ciidamadaasi oo dib ugu soo laabtay dhowaan dalka. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdishona waxa ay ka hadleen xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Intaasina, daawadayaal, waa qodobadii wararka ugu dalka doonaa. Iminkana u diyaar garooba isagii oo dhan. Kulankii baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya maanta loogu madlanaa in loogu qaybiyo xildhibaanada baarlamaanka sharciga ama hindisa sharciyeedka hay-adda nabad sugidda qaranka ayaa lagu soo waramayaa inuu kooram la-aan u baaqday. Ma aha markii koowaad ee kooram la-aan u baaqdaan fadhiyada baarlamaanka, iyadoo muddadan dambe ay xildhibaanadu caadaysteen inaanay soo xaadirin fadhiyada baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta canaan kulul u jeediyey xildhibaanada baarlamaanka ee caadaystay inaanay imaan fadhiyada baarlamaanka. Waatan Nimco Muxidiin Cardoofe oo warbixinta inoo eegeysa.
Sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo maalintii Khamiista ahayd la horgeeyey golaha wasiirada ayaa maanta oo Sabdi ah la horkeenay golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Balse fadhigan uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa u baaqday kooram la'aan, iyadoo ajanduhu ahaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka hadlay fadhiga maanta ee u baaqday kooram la'aanta.
Maanta waxaan rabaa fariintii ugu dambeysay inaan farno oo aan waajibaadkeena aan isu sheegno, aan isxilqaanno, qof kastana sharci u hoggaansamo. Guddi waxaan leenahay nidaamkeena ilaalinahayo oo guddi la yidhaahdo guddiga xeer hoosaadkii anshaxa la yidhahdo ayaa jira, nidaamka inuu ilaaliyo baarlamaanku doortay oo nooga magacaaban. Guddigaas oo guddoomiyaha ka yahay Xildhibaan Cabdisamed, waxaan ka codsanayaa kalfadhiga intuu socday dadka maaragtay iska maqan oo imaanaynin, ama magaalada ha joogeen ama fasaxlaha dibadaha iskaga maqnaadeen, fasaxlaxaan ku maqan, shaqo ku maqnayn oo iska maqan, liiskoodaan ka rabnaa. Qof kasto asiga oo jooga imaan waayeen, waxa heer hooskeena qabo, heer hoosaadkeena qabo yaan ku camalfali doonaa haddii aan leedno. Qof kuma dulminayno. Waxaan rabnaa in sababta loo sameeyey maxay tahay, heer hoosaadka loo ansixiyey, in shaqadeena gudana loo ansixiyey.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaan ka wareysanay ajandaha maanta iyo kooram la'aanta u baaqday baarlamaanka.
Sharcigu sida uu yahay, golaha wasiirada markii sharcigu ay soo baasgareeyaan, waxaa la keenaa waaxda sharciyada ee golaha shacabka. Waaxda sharciyada waxay fiirisaa sharcigan la soo gudbiyey inuu waafaqsan yahay dastuurka iyo in kaleeto. Kabacdi waxaa loo geeyaa guddiga joogtada. Guddiga joogtada waxay soo kala hormariyaan shuruucda taalla, kan habboon in lasoo hormariyo, la dedejiyo oo muhiimadda leh iyo kan kaleeto. Maxaa la yidhaha, markaas kabacdi yaa xeeroosaadkii wuxuu qorayaa 48 saacadood ka hor in xildhibaanada loo qaybiyo inta aanu gelin akhrinta koowaad. Waxaad moodaa tillaabooyinkaas dhan in lasoo gaabiyey, balse maxaa la yidhaahdaa, maanta loo iclaamiyey ayadoo intaasoo procedure lasoo marsiinin ayaa waxaa loo iclaamiyey in uu golahu u fadhiisto. Runtii kooramkaa dhammaan waayey. Waxaa ka furmi lahaa dood aad u ballaaran oo procedureka sharciga lasoo marsiiyey, iyadoo Khamiistii lasoo marsiiyey golaha wasiirada ay soo baasgareeyeen, inuu maanta golaha shacabka yaalo. Waxaa ka muuqata degdeg zaa'ida ka muuqata.
Runtii waxaan isleeyahay waa sharciga waa sharci loo baahan yahay, maxaa yeelay hay-ad kastoo dhisan waa in sharci lagula xisaabtamo ay leedahay. Waxaan isleeyahay maanta waa maalin weyn, sababtoo ah maanta waa maalin hay-addu ay yeelanayso sharci lagula xisaabtamo. Waxaan isleeyahay maalin waqti loo baahan yahay ay ku soo aaday. Waxaan isleeyahay bisayl siyaasadeed iyo xukuumadda iyo muxuuaha taliyaha iyo Runtii soo gudbintiisii waxaan leeyahay waa xilli loo baahan yahay. Marka waa uga mahad celinaynaa in dalku sharci yeesho, maxaa yeelay waxaa soo socda sharciga argagixisada la dirirka, waxaa soo socda muxuu in la isla xisaabtamo. Marka hay'adda sharciga lagula xisaabtami lahaa inay yeelato waa runtii aadaan usoo dhaweynaynaa.
Wada laabtay xildhibaanada dhan waxay joogaan magaalada Muqdisho, ma naqaana. Marka waxaa dareemaynaa dayacaad inay jirto. Waxaan leeyahay kooramka inaad soo buuxin weydaan ama dadkii aa meesha ku matalayseen. Saaka waxay ahayd isxog waraysi iyo iska waraysi in la iska waraysanayo degaanadii iyo waxyaabo badan iyo mataqaana ansixin. Dalkaa idiin baahan, dadkaa idiin baahan, muhiim ma ahan, macquulna ma ahan in aad soo kalihi weydaan oo shacabkiina usoo istaagi weydaan ood mataqaana dadka meesha aad ku matalaysaan. Maxaa u matalaysaan dadka haddaadna awoodin inaa imaataan ama aad soo xaadirtaan ama aad soo buuxisaan kooramka? Soo buuxiyaa idin leeyahay, soo dhammaystira mataqaana shaqada idinkugu talagalay, imaada. Haddii aadnan awoodin ama aad jiro jirtaan ama aad problem jirtaanna, soo sheega dee marka hore. Haddaad soo sheegtaan inaadan imaan karin ama aadnan awoodin, kollaytaba xoghayuhu ma uusa soo dhigeen meesha.
Ma garan karo de qofka waxa waaye isagay saaran tahay mas'uuliyad. Mas'uuliyaddana waxaa loo baahan yahay isaga inuu garto. Guddoonkan waxaa saaran waajibaad. Waajibaadka saaran waxaa weeyaan inay muxuu ahaa xeer hoosaadka dhaqan geliyaan oo xildhibaanada waajibaadna duldhigayo, xuquuqna siinayo. Marka waxaan rajaynayaa sharciga waxaa loo dejiyey ma aha waxyaabo arshiif la geliyo taariikh oo maalinta la ansixiyo waxa weeyaan meel looga taga ma ahan. Ma ahan waxa wax fadhi ku dirir ah oo qolo waxa isaga sheekeysay ma aha. Waxa weeyaan waxa aan maanta xuquuq u leeyahay berito waxa waa inaan ku doodi karo, waajibaadka i saaranna waxa weeyaan in lagu weydiin karo oo lagula xisaabtami karo. Marka ahmiyadda waa intaas.
Xildhibaanada qaarna safaray ku maqan yihiin, qaarna macnaa waxaa laga yaabaa cudurdaar ii sheegay guddoomiyaha, laakiin amar uu siiyey wixii safar ku maqan inay soo galaan, wixii marka oo magaalada joogaan inay imaadaan. Diyaar ay u yihiin xildhibaanada inay shaqeeyaan, laakiin waa safar iyo waxaas inay ku maqan yihiin laga yaabaa, waana soo galayaan.
Waxa weeyaan horta waddooyinkii baa xidhnaa, waqti horaa la yimid. Maadaama waddooyinku xidhnaayeen, hal wadaa laga soo gelaya Ceelgaabta, Ceelgaabtuna jaam bay ahayd, maadaama khatar badan ay leedahay. Marka taasaa kaliftay inay dadku aysan wada imaan, badankooduna ay yimaadaan, taasaa keentay.
Nimco Muxudiin Cardafo, Somali Cable TV, xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta kormeer ugu tegay dhalinyaradii ciidamada ahaa ee lagu soo tababaray wadanka Eritrea ee dhowaan dalka dib ugu soo laabtay. Hore ayaa madaxweynuhu dhowr jeer u booqday ciidamadaasi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maanta waxa uu kormeeray xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, halkaas oo dhowaan la dejiyey ciidamadii dalka dib loogu soo celiyey ee laga keenay dalka Eritrea. Cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo laga keenay dalka Eritrea kadib tababaradii ay soo dhammaysteen, halkaas waxaa kol hore ku kormeeray madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxaa dhankiisa kormeeray oo u tegay ciidamadaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse ciidamadaasi waa uu bogaadiyey, waxaana uu sheegay in shacabka iyo calankuba iminka ay rajo wanaagsan ka sugayaan, isagoo sheegay in howlgalka ka dhanka Al-Shabaabku ciidamadan cusub ay qayb ka noqon doonaan.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa laydin sugayey. Laba qolaa idin sugaysa: qolo imaanshihiinnii iyo joogitaankiinna iyo sidan aad u diyaarsan tihiin maanta farxad iyo raynrayn bay u tahay, waa shacabkiinna iyo dalkiinna iyo calankiinna. Qolana way idin sugaysay, laakiin waxay idinku sugaysay markaad timaadaan inay jabayaan. Cabsi iyo khawf iyo naxdin iyo walbahaar ayay la ilxun yihiin. Labadaas group baa idin sugayay: group idinku faraxsan oo le Ilaahay baa noo nabad keenay wiilashanadii oo tababaran oo diyaar u ah dalkoodii inay difaacaan, iyo group cadow ah oo naxsan oo le wallaahi kuwii idin baabi'in lahaabaa hadda yimi. Ciidankan Duufaan ciidan caadiga ma aha, waa ciidan la sugaayey oo qaybahaas faraha badan oo dhan ay sugaayeen. Dadka Soomaaliyeed oo dhan, dal iyo dibad dadka jooga, waa tiradii ugu badnayd oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo yimaada oo soo tababarta oo laga sugaayo inay dalka xoreeyaan. Marka indho badan baa laydinku fiirinayaa, aad baa laydin jecel yahay, aad baa laydin sugayaa, waxaana la fiirin doonaa isbeddelka aad samaysaan iyo saad dalka aad uga xoraysaan cadowga. Indhaha aad laydinku hayaa. Allah idin fududeeya shaqadaas laydinka sugaya faraha badan. Waxaa kale oo saan sheegay, cadowguna uu ku xisaabtamayaa mar haddaad timaadeen In cumrigiisii soo gaabtay, Soomaaliya laga bilaabo saacaddan ay xor tahay. Ayagana waxay ka fakarayaan xaggeed aadaan, seed isu dhiibi doontaan, seed u carartaan. Mar hadday soo howlgaleen ciidanka xooggaale oo saas u tababaran, sii joog aad sii joogtaan, Soomaaliya way soo gebagabowday.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Dhalinyaro ka baxday magaalada Muqdisho ayaa jawi dalxiisa waxa ay kusoo qaateen magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waatan Bushra Bashiir Cabdi oo warbixinta ah inuu qaadaa dhigaysa.
Dalxiisku waa jawi bedesho qurux badan. Waxaan ka koobannahay koox dhalinyaro ah oo u dalxiis tegaysa degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddo hal saac kadib safarkeennii ahaa Muqdisho ilaa i Balcad, waxaan hadda ku sugannahay oo soo caga dhignay degmada Balcad. Halkan waa beerta aan ugu talagalnay inaan ku dalxiisno maanta.
Kusoo dhawaada degmada Balcad. Runtii waa degmo waxa aad ka aragteen ah. Waxaan rajeynayaa degmada Balcad inay beertan keliya ee ku ekeenaad aad soo fiiri doontiin biyo xireenka degmada Balcad.
Goobtan dalxiis iyo beerahan quruxda badan iyo jawiga neecawda leh ayaa soo jiitay dalxiisayaal, waxaana maalinta Jimcaha halkan ka jira mashquul badan oo dhalinyarada door bidaan in jawi jimceysan ay ku qaataan halkan. Dalxiiskan waxaa fududeeyay dhalinyaro isu tagay oo la magac baxay Bilic Family Group. Dhalinyaradan ayaa dareenkooda la wadaagay Somali Cable.
Magacaygu waa Cabdixafiid Axmed Cali, ahna markaasi guddoomiyaha guud ee Bilic Family Group. Runtii sidaa ujeedaanba, maanta waxaan halkan u imaanay kulan dalxiis ah, kulankaasoo markaasi ay halkan ku dalxiisayaan degmada Balcad dhalinyarada ku midooda Bilic Family Group. Runtii Bilic Family Group waa hool ama qol ay ku midaysan dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasoo la asaasay 1dii Agosto sanadkii 2018-dii. Bilic Family Group waa hool ama dhalinyaro ka shaqeysa isku xidhka dhalinta Soomaaliya meel bay joogaan. Waa group markaasi u taagan samafalka dadka danta yar. Waxaana noo soo qabsamay guulo fara badan oo markaasi aan soo gaarnay, hadday ahaa lehed in markaasi aan ka shaqeyno isdhexgalka bulshada, haddii ahaa lehed inaan markaasi caawino dadka danta yar. Waxaan rajeynaynaa Ilaahi subxaana watacaala hadduu raalli ka ahaado inta noo soo qabsoontay ee dhexdeenna ay arrimaha dibadda intaba inaan sii xoojino.
Run ahaantii dalxiiska maanta ama degmada Balcad aad ay u qurux badan tahay, waana meel ku habboon in maanta loo soo dalxiis tago, la yimaado. Run ahaantii dadka ka maqan xitaa waxaan ku boorin lahaa inay usoo dalxiis tagaan, waayo way mudan tahay. Waxaa sidoo kale waxaa isoo jiitay inta aan kusoo jiray wadada dalaga quruxda badan, beeraha sidoo kale. Walaahi run ahaantii aad uga faraxsanahay maanta inaa ahay mid usoo dalxiis tagtay degmada Balcad.
Gruupka Bilic Family Group maanta waxa ay soo booqdeen degmo kamid a markaa degmooyinka geyga Soomaaliyeed, degmada Balcad oo markaa loogu bartay dalxiiska iyo markaa ahna markaa degmooyinka xadaariga ah ee guud ahaan ku yaala geyga Soomaaliyeed. Waxaan maanta soo booqanay anagoo matalayna markaa guud ahaan Bilic Family Group degmada Balcad. Waxaan ku dalxiisinay dhalinyarada Soomaaliyeed. Ujeedka ugu weyn aan u nimidna wuxuu ahaa markaa inaan soo bandhigno laba qodobood oo ah markaa in degmada Balcad ay tahay degmo nabdoon, degmo markaa lagu dalxiisi karo, degmo markaa u furan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ku dalxiisaan. Fariinta ugu weyn aan gudbinayn waxay ahayd fariinta.
Waddanka horta waxaa jira dad fara badan oo ka orday oo mataqaanaa sababo jira uga ordeen, laakiin maanta waxaa leeyahay waddanka sida hore ma ahan. Inaan Muqdisho ka soo baxno anagoo nabad qabno, Balcad imaano, waqti qurux badan ku qaadano, horta Ilaaha mahad iska leh oo si qurux badan inaan halkan ku imaani noo qoray. Saas darteeda si qurux badanaa ku imaani. Laamiga sida hore ma ahan, maadaama oo waqtiga hore oo burbursanaa, laakiin hadda waddan nadiif ah iyo jawi qurux badan baa kusoo baxnay. Aadaan uga faraxsanay midaas inaan arko. Insha Allah waxaa sii rajeynaa basidaan si ka qurux badan inay sii noqon doonto Muqdisho.
Ismalahayno jacaylba kuwaaliye, ismalahayno waqtiga ku ciiliye,
Dhallinyaradan oo ah dhallinyarada magaalada Muqdisho oo maanta ka nasanaya waxbarashada iyo shaqooyinka oo dalxiis u jooga degmada Balcad ayaa hadda tumanaya kaban. Kabanka waa waxyaabaha dhallinyarada ay u jecel yihiin inay ku dalxiisaan, waxayna ka mid tahay dhaqanka Soomaaliya markii la joogo dhanka fanka.
Nafaad qancisayba ku khushuucdayo wana ku qirayse.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, degmada Balcad.
Ugu dambeynna, carwa Muqdisho Best Style oo si aadan loo qalabeeyay ayaa lagu soo waramayaa in laga furay magaalada Muqdisho. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa arrintaa inoo qaadaa dhigaya.
Carwada Muqdisho Best Style oo ah mid seer saraa loo qalabeeyey ayaa laga daahfuray xarunta City Mall oo ku taala degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Carwadan Muqdisho Best Style oo laga soo minguuriyey carwooyin ku yaala dalka Turkiga, islamarkaana lagu diyaariyey dhar tayadoodu sarreysa oo laga keenay dalka Turkiga, ayaa waxaa daahfurkeeda kasoo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Daahfurka carwadani ayaa waxaa xarigga ka jaray wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Intaasi kadib, mas-uuliyiintii iyo marti sharafti kale ee kasoo qayb galay daahfurka carwadani ayaa xarig jarka kadib waxay halkaasi ka sameysteen dukaameysi. Xuseen Xaaji Cabdiraxmaan oo loo garan ogyahay Keep Going ayaa waxa uu ugu horeyn ka hadlay daahfurka xarig jarka carwadan.
Barakaatu. Waxaan maanta daha furnay Muqdisho Best Style. Aniga waa ku faraxsanahay horta. Madaxaa joogto hadashay, macnaha comedy ahaan laysoo istaajiyey maani wixii war oo la dhihi lahay waa la dhahay. Markii ugu horreysay oo carwo aan imaado, shayga aan ka qabsado iigu horreeyey oo ila facaado waay. Marka Best Style Muqdisho waxaan leeyahay waa idin wataa, hor u socdaa idin leeyahay, maasha Allah. Shaqada aad haysiin ummadoo dhan caawa waxaan u malaynayaa inay idinku farxi doonto. Waxaana leeyahay haddii aaba magaalada Muqdisho joogto oo stylekaaga wax ka dhimayiin, Muqdisho Best Style kuu timid. Maadaama madaxa la habeeyey, wax badanaa habees rabo, aniga dhammaaba jeegaab u baahan, laakiin insha Allah Muqdisho Best Style wax dhan iga dhamaystiraysa insha Allah.
Gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, Axmed Maxamed Shuute, oo sidoo kale ka hadlay madasha, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii uu ku arkay carwada.
Maanta waxaan joognaa Muqdisho Best Style oo maanta xarigga aan ka jarnay. Waa hal abuur ganacsi oo kusoo ziyaaday guud ahaan Banaadir, ayna hal abuur ka yihiin dhalinyaro iyo ganacsato Soomaaliyeed oo ka fikiray in ay si kale wax u sameeyaan. Caqliga bani aadamka waa uu kala duwan yahay, waa kala xirfad badan yahay, waa kala hal abuur badan yahay. Muqdisho Best Style, style cusub oo ganacsi, gaar ahaan hal abuur ganacsi oo dhalinyaro ugu nimid, waana bogaadinaynaa. Waxaan rajeynaya in styleka Muqdisho ay wax badan ka bedeli doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana sanad cusub iyo fikrad cusub, waana soo dhaweyneynaa, waana bogaadinaynaa. Dhalinyaradana guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa inaysan ku ekaanin oo keliya xirfadaha iyo aqoonta ay barteen, laakiin ay adduunyada iyo suuqyada iyo ay kala duwan yihiin, xirfadahoodana ay badiyaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Yuusuf Maxamed Aadan, oo sidoo kale ka hadlay madasha, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay sida ay dalkooda u maalgashanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed, isagoona dhanka kale ku dhiirigeliyey ganacsatada Muqdisho Best Style horumarkan ay dalka ka sameeyeen.
Muqdisho Best Style maanta aan daahfurnay waxay ii tahay farxad gaar ay ii tahay runtii, because maxaa la waxyaalaha cajiib aan la kulmay, taasoo ay tahay maxaa la qaabka ay waxaan alaabtan ay keeneen oo ah kuwa qualitygooda aad aad u sareysa. Marka tan annaga ka wasaarad ahaan, anagoo ka hadlaya magaca wasaaradda shaqada arrimaha bulshada, waxay noo tahay fursad ay noo tahay, because markaan fiirin deegaanka ama markaan fiirin waddankeena, dhalinyaro ayay u badan yahay. Marka dhalinyaro badanaa shaqana ma haystaan. Marka fursadahan ama maala daahfurka ganacsi waxay u tahay fursado shaqo ah meesha lagu heli karaa. Marka wasaarad ahaan fursad gaar ay noo tahay oo waxaa jira barnaamij aan rabna annaga inaan abuurno, online job portal, taasoo isku xiri doonta mala shaqadoonka iyo qofka loo shaqeynayo. Marka taas waxay saamixi doontaa inay xarumaheena ay helaan dad tayadooda aada u sareyso, ay u saamaxayso inay mala ay keenaan mala customer attractions. Marka aadan ugu faraxsanahay runtii, farxad gaar ay tahay.
Maxaa la Ilaahay ha idin fududay howsha awoodiin, farxad gaar maxaa la bulshada u tahay, because tan waxay tusinaya maxaa la inay dadka kale ay kusoo dhiiradaan, ay wadankooda ay maalgashtaan investment.
Maslax Cumar Xasan oo ah maamulaha guud ee carwada Muqdisho Best Style oo ugu dambeyn ka hadlay madasha ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay daahfurka carwadan, isagoona dhanka kale u ballanqaaday shacabka ku nool magaalada Muqdisho inuu u sameyn doono qiimi dhimis ay ku qancaan.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada ku dhaqan Muqdisho, inaan mar walba kusoo kordhino hal abuur. Dharka aan keenay dhammaan waxaa laga wada keenay dibadda, khaasatan Turkiga. Waxaan rabnaa inaan moodalada iyo farshinada aanan aalin wadanka oo jiraan dibadda oo kale inaan keeno, kusoo kordhino. Sidoo kale sanadka cusub hadda aan furnay, waxaan rajeynaynaa wax badan aanan lagu baranin laguna arkin businessyada dalka ka jiraan inaan kusoo kordhino. Ilaahay insha Allah aan ka baryana inuu nagu guuleysiiyo baleenada badan noo degsan. Haddana waxaan rajeynaynaa insha Allah inaad kusoo dhawaatihiin, gacmo furan kusoo dhawaatihiin. Insha Allah way idiin qancin doonaan dharka sida hore niigula sheegay, idinkana indhiina ku arki doontiin. Soomaaliduna waxay dhahaan ama jaabkan ugu kululaya, marnaba ma dhici doonto in jaabkan ugu kululaya. Waxaan rajey doonaa insha Allah inay noqoto meesha ugu qiimaha yar uguna quality badan insha Allah, hadduu Ilaah karaano. Ilahayna hana la galab gal leedihiin. Aadaan umahadsantihiin mansab walba iyo maqaam walba aad ku joogtiin meeshaanba. Dhammaan macallimiinta, mashaa'ikhda, madaxda ma lagu kala herin meesha insha Allah. Aadaan idinka mahad celinaa insha Allah.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Salme Xaaji ayaa makarafoonka la dhex qaaday, waxayna nooga diyaarisay warbixintan.
Waxaan leenahay meel aad ku faka kartiin male, fowdada dalka ka dhaafa.
Puntland iyo Somaliland labadaba maslaxa uma hayaan meeshaas dadka jooge, dadka jooga ha tashadaanaan leeyahay.
Magaalada Laascaanood toddobaadyo waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay kacdoon dadweyne. Puntland iyo Somaliland ayaa isu eedeynaya mas-uuliyadda xiisadda, iyadoona ay sii kordhayso rabshadaha ka socda gobolka Sool. Dowladda Soomaaliya ayaa baa ku jeedisay in xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood la qaboojiyo, waxa ayna u xil saartay guddi ka tirsan baarlamaanka. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ku nool siday uga falceliyeen xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood?
Haddii aan ka hadlo aragti ahaan rabshada ka jirta Laascaanood, wallaahi waxa weeye waxaan dhibaato badan oo aad u foolxun oo waxa weeye dadku waa dad wada dhashay, waa dad meel ka soo jeeda, waa dad uliyo diilkeeda, waa dad weligeed soo lahaa wanaag iyo wada dhalasho ka dhexaysay, Somalilandtuna walaalaysay. Marka waxaan leeyahay aan baaq halkan uga dirayaa dhammaan dadka reer Laascaanood inay ku dhammeeyaan wanaag iyo is-afgarad.
Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ama Somaliland ha joogaan ama ha joogaan Raas Kambooni, waa in laga shaqeeyaa beenisnaax. Labada maamul ee Puntland iyo Somaliland labadaba dhibka qayb bay ka yihiin. Dadka reer Laascaanood waxaan leenahay shacabkii laleeyahay waa u tacsiyeyna, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa in lagu dhammeeyaa dagaalkaas. Dagaal xal maaha, wada hadal iyo is-afgarad.
Runtii waa arrin ay tahay in si dhaba loo wajaho oo wada hadal iyo nabad iyo mataqaanaa dadku inaan colaad la buunbuunin laga ay tahay. Haddana waxaan rabaa inaan dadkaas mudaharaadayo inaan u sheegno haddaan anaga dadka reer Muqdisho degan iyo dadka Soomaaliyeed inaan garabkooda taagannahay, maadaama ay yihiin dad caalamka Soomaaliyeed, dadka dadnimadii Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed iyo isku xirkii Soomaaliya dad maanta u dhiig baxaya, u dagaalamaya maadaama ay yihiin. Waxaan anagu leenahay mar walba walaalaha reer Muqdisho waa idin garab taagan yihiin, waa idinla jiraan. Waxaan kaloo leeyahay dowladda Soomaaliya waxaan ku bogaadinayaa madaxweynaha baaqiisi waan dhegaystay, laakiin baaqiisa anugu baaqaan u bogay runtii ma ahayn. Waxaan ka jeclaan lahaa maadaama dadkan ay yihiin dad calankiisii iyo Soomaali dee magacoodii iyo dagaal iyo dhiig u shubay, in aanan looga harin keliya baaq nabadeed la yidhaahdo war dadkan waa dad Soomaali isku xiraya oo Soomaali kaloo go'eeda diidan, in la yidhaahdo dadkani waa dadkaygii, waa dadkii aniga aan madaxweynaha u ahay, waa calanka dadkan u sida waayey, calankan meesha ka babanaya ee dadkan xabadda loogu ridayana inuu yahay kii uu isagu u difaaci lahaa ee u dhaartay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, dadkaagii baa maaragtay dagaal ku jira, u dhimanaya inay Soomaali midowdo, u dhimanaya in aan la kala go'in. Somalilandna waxaan leeyahay war Somalilanday, Soomaali ma kala maarmayso.
Colaad qabiilna maanta anagu ma bogaadinayno. Dadka qabiiladii arrimahooda ka sheekeynaya inay qabiilka iska daayaan, laakiin dadka deegaankaasi u dhashay waxaan leeyahay dalkiina idinkaas kale idinka xor u ah, Soomaalina idinkaa maanta ah dadkii isku xireeyey ee ilaalinayay inay koonfurta iyo waqooyiga ay kala go'aan. Annagoo haddaan nahay shacabka waa idin taageersannahay, kacdoonka shacabka waa taageersannahay.
Dadka Soomaaliyeed waxaad tihiin dadkii maaragtay midnimada Soomaaliya ka shaqayn jiray. Wiilna colaadduna iyo siyaasadduna wiil kuma dhashee wiilaa ku dhinto. Waxaan leenahay shacabka horta waxaan uga tacsiinaynaa intii ku dhimatay. Waxaan kaloo u tilmaamaynaa madaxda ee Somaliland hadallada taagtaagka ka soo baxaayo iyo maaragtay aanan dadka Soomaaliyeed aan u fiicneen. Waxaan leenahay war reer waqooyiyow, waxaa la yidhi haloo dhinac ka qalantaa la yidhi dhinaceeda kale geeda kama daaqdo. War madaxdii dalka ugu sarraysa Soomaaliyeed adinkaa ah oo aqalka sare ugu sarreeyo, golaha wasiirada waa ku jirtiin.
Meeshaas dhibaatada ka jirto waa dhibaato aan inta ku jirtana anfacaynin, inta maqashana aan anfacaynin. Kafaaka sharan samaacatahaa buu yidhioo dhibaato waxaa kaaga filan maqalkeeda. Meeshaas maqalkeeda dhibaato lagu hayso, muslimka isku baabi'inahayana waxaa waaye waa in wax laga barto taariikhda Soomaaliya horey isu soo baabi'isay. Qabiil la tirtiri karo, meel laga kaxayn karo, la baabi'in karo ma jiro. Waxaan leeyahay ha laga joogsado warka iyo madaxda Soomaaliya warbixinta ay ka soo saareen, ha la adeeco, ha la yeelo, ha laga daayo dhibaatada muslimka dhibaataysan, dhibaatada ha laga dulqaado, dagaaladan ha la joojiyo. Intaasaan leeyahay. Puntland iyo Somaliland labadaba maslaxa uma hayaan meeshaas dadka joogee, dadka jooga ha tashadaanaan leeyahay. Muslimka waxaa waaye waa inay maskaxdiisa iyo garaadkiisa iyo caqligiisa iyo fahamkiisu shaqeeyo. Aniga waxaan ku celcelinhayaa dil iyo dagaal iyo dhibaato iyo barakac waxba ka soo bixi maayaan. Intii horey ugu barakacdo u dhibaatootay baa ku filan. Waxaan leeyahay ha laga daayo dhibaatada, dagaalkana ha la joojiyo. Wiil baa ku dhinto, wiil kuma dhasho.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV.
Hay-ad loogu magac daray gargaarka bulshada islaamka ah ayaa xarun cusub waxa ay ka daahfurtay dalka Uganda. Wariyaha iyaga Uganda, Shaafici Cismaan Cali, ayaa qodobka inoo soo diray.
Dalka Uganda oo ay ku nool yihiin muslimiin badan ayaa laga daafuray hay-adda gargaarka bulshada islaamka oo ah hay-ad ay asaaseen shakhsiyaad Soomaaliyeed, taa oo ka howlgeli doonta dalal badan oo ku yaala caalamka. Munaasabadda daafurka hay-adda ISA xarunteeda Uganda oo ka dhacday magaalada Kampala ayaa waxaa ka soo qayb galay haldoorka bulshada Soomaaliyeed ee dalka Uganda, iyadoo ay goobjoog u ahaayeen madaxda ugu sarreysa hay-adda uu ku jiro madaxa guud ee hay-adda ISA, Samafale Santoni. Ugu horreyn, Cabdisalaan Cabdulaahi Ciise oo ah madaxa ISA qaybta Uganda ayaa faahfaahiyey ujeedka loo aasaasay xaruntan Uganda.
Islamic Social Aid waa hay-ad islaamig ah oo u shaqayn doonta bulshada islaamka ah, islamarkaana ka shaqayn doonta difaacidda, ilaalinta, garab istaagga si qaasa dhaqanka, diinta iyo masiirka bulshada islaamkaa si guud, si gaar ahaaneed bulshadeena Soomaaliyeed. Hay-addani sababaha loo aasaasay waxaa ka mid ahay, ujeedada ugu weyn waxaa ka mid ah inay caawiso oo garab istaagto dadka baahiyaha gaarka ah qabo, islamarkaana caawinta u baahan, ayadoo laga caawinayo dadkaasi baahiyaha asaasiga ah ee nolosha sida caafimaadka, waxbarashada, cuntada iyo waxyaabaha lamidka ah. Meeshaan hadda aan joogno Uganda waxaa ku nool arday wax ku barata, ardaydaasoo aniga aan ka mid ahay. Waxaa jira dad badan oo shalay waxbarasho soo aaday, laakiin maanta waxbarashadii ay rabeen aysan helin, sababtuna ay tahay inay waalidkii awoodi waayeen iyo inay caqabado kale iska qabsadeen. Ujeedooyinka u furnay hay-adda waxaa ka mid ah in ardaydaasi laga caawiyo inay waxbartaan. Sidoo kale ujeedooyinka hay-adda loo aasaasay waxaa ka mid ah in bulshada islaamka ah loo abuuro shaqo.
Qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay munaasabadda daahfurka hay-adda ISA xarunteeda Uganda oo goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey, iyagoo kula dardaarmay dardargelinta gargaarka bulshada islaamka.
Dabcan markii ummad loo gargaarayo misna la caawinaayo, Ilaahay wax u gargaaray.
Waxay u baahan tahay dhabar adeeg, juhdi, inaad waqti bixiso. Magaca islaamigna waa magac weyn. Marka magaca islaamiga waxaa soo hosgelaya magacii Soomaaliyeed, maadaama aan nahay ummad 100% muslimiin ah oo dhibaatooyin kala duwan runtii wajahaysa. Sidaan ka warqabno, bulshadeena Soomaaliyeed waxay la daaladhacaysaa dhibaatooyin kala duwan ay kamid yihiin abaaraha, sidoo kale waxbarasho xumada, caafimaadka. Dhibaatooyinkaasa waxaa la rabaa hay-addan caawa lagu daahfuraa magaalada Kampala inay xal u noqoto.
Waxaa is leeyahay tani waxay ku timid in la furo Somali aan dhehe Islamic Social Aid oo stakeholders waxa la yidhaahdo ama donorska ee gargaarka bixiya inay kula soo xiriiraan, ay ku dhiibaan hay-ad la mid ah. Waxay ku timid gudoomiye Santooni dadaal aa bixisay, daacadnimo aa samaysay iyo karto dheeriyaa la timid. Waxaa ku leeyahay hambalyo, runtii waa dadaashay, waan kaga dayan doonaa.
Marka waxaan rajeynayaa barnaamijkan, maadaama barnaamij weyn uu yahay, dadka watana ay yihiin niman miisaan leh oo waqti badan soo shaqeeyey, duruufo adag kusoo shaqeeyey, in barnaamijkan uu guuleysto, aysan caawa bis baasha isku ekeen.
Tusaale ahaan, qofka haddii uu baahan yahay, qofka qof baahan uu yahay, haddii aad baahida ka garab qabato laakiin aadan ka garab qabanin dhaqanka iyo aqoonta, qofkaasi maadan caawinin, laakiin adigaa god karida qofkaas. Waxaan is leeyahay aniga hay-addan waxa hadda shaqada ugu weyn looga baahan yahay yaa waxay tahay inay dadka ka caawiso inaanan la bedelin dadka dhaqankooda, maadaama diintooda ay tahay waxa maanta ay sharafta ku leeyihiin oo ay adduunkana ku joogaan.
Markaad arrimaha gargaarka ka shaqeynaysa, waxaa lagaa rabaa raxiimnimo. Islaamku waa inuu kaaga dayda. Dad baa hadda magaalada kusoo islaama jumcaha keliya, dadka jumcaha noolay. Nin baa wuxuu la deganaa rag dhalinyaraa jumcaha noolay. Maalinkaas waxay xiranayaan libaaskii, qamiiskii, tusbixi, waa isgurinayaan, waa iscarfinayaan, waa isku diyaarinayaan, raxiimnimo muujinaya, sadaqaadkii la baxaya, qur'aan akhriskii. Gaala ku islaamta waddankan joogto tala yaabay la tacajubeen, ardayay la ahayn qaarkood. Marka arrimaha gargaarka markaad ka shaqaynaysaan, waa inaad qof aad maaragta u naxariis badan aad noqotid.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guud ee hay-adda gargaarka bulshada Islaamka ISA, Samafale Santoni, oo kulanka soo xiray ayaa ku dhawaaqay in hay-addooda laga daahfurayo dalal badan oo ku yaala caalamka.
Hay-addu caawa keliya Kambaala lagama furaayo. Hay-adduna ma ahan hay-ad dee Soomaali u shaqeynaysa keliya ma ahan, ma ahan hay-ad Kambaala ku kooban, ma ahan hay-ad Soomaaliya keliya ku kooban. Hay-addu sida hore loogu dhawaajiyey waa hay-ad ka shaqeyn doonto meel walba uu Islaam joogo, hadduu Ilaahay Alla subxaanahu watacaala uu idmo. Caawa hay-addu waxaa laga daahfurayaa meelo badan, magaalooyin waaweyn oo Africa iyo Yurub ay ka mid tahay, oo ugu horeyso Geneva, caasimadda dalka Switzerland, London, UK. Waxaa kaloo laga daahfurayaa caawa magaalada Oslo ee dalka Norway. Sidoo kale daahfurka waxay ka socotaa magaalada Nairobi ee dalka aan dariska nahay ee Kenya.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV.
Guud ahaan warka caalamka oo idinkaga imaanayay stuudiyaha magaalada Muqdisho, anigoo Cabdiqaadir Dulerna idiin soo jeedinayay, saaxiibo kalena ay igala qayb qaateen. Dib intaanu u kulmi doono warka warka xiga, waxaan idin leeyahay nabaadiino.